Hantida kaliya ee xeer Soomaaligu oggolaa in la kala dhaco waxay ahayd geela iyo fardaha, oo ay ugu wacnayd qiimaha ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonnaa geela iyo kaalintuu kaga jiray bulshadii Soomaalida. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Geelu wuxuu ahaa tiirka nolosha ee reer guuraaga, iyadoo la manaafacsan jiray cadkiisa, caanihiisa iyo saantiisa, isla markaana gaadiid ahaan loo adeegsan jiray. Kaalinta mudan ee geelu kaga jiray nolosha xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed waxaa ugu sii wacnayd adkeysiga dheeraadka ah ee uu u leeyahay cimilada qallafsan ee deegaanka Soomaalida. Waxtarkiisa dhaqaale ee tooska ah waxaa geela u sii dheeraa, isaga oo ahaa xoolaha keliya ee lagu bixiyo waxyaabaha ay ka midka yihiin magta iyo yaradka. Dhab ahaantii geelu wuxuu ahaa halbeeg hantida oo dhan lagu cabbiro, sidaas darteedna waxay Soomaalidu tiraahdaa geel waa geel, wixii gooyana waa geel. Guud ahaan, hanweynida ninka geeljiraha ahi uu hashiisa u hayo waxaa laga milicsan karaa heesta geela ee tiraahda: Geerida haween, guud la feedhiyo, guursi laga qaad, geeridaadana gaawo maran iyo gaajo laga qaad, geeridaydana guryo ba'ay iyo gablan laga qaad. Taasi waxa ay keentay in geelu noqdo astaanta hodannimada, iyadoo ninka aan geel lahaynna ahaa nin aan culays iyo qiimo weyn bulshada dhexdeeda ku lahayn, oo aan la tirsan lana tixgelin. Arrintaasi waxay gaarsiisnayd heer uu gabyaagii la odhan jiray Cabdi Galaydh ku doodo in ninka aan geel lahayn uusan xitaa aakhiro waxba ku lahayn, waana tuu yidhi: Idin bacasa awrkay dhashiyo aarankay wadatay, asxaabihii horeba waatay ku intifaaceene, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Sidaas darteed, nin walba wuxuu ku dadaali jiray inuu geel helo si allaale iyo siduu ku heli karaba. Taasna waxaa muujinaysa heesta tidhaahda: xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Haddaba arrintaas waxaa ka dhalan jiray dagaal dhimasho iyo dhaawacba keena, mararka qaarna colaado dheeraada sabab u noqda. Waayo nin aan geel dhacashadiisa diyaar u ahayn markiisa horeba maba hawaysan jirin dhaqashadiisa. Soomaaliduna waatay oraah u leedahay: geel doono geesa dhiig leh bay dhashaa. Inkastoo sidaas ahayd, haddana ninka ku dhintaa isagoo geel dhacaya ama dhacsanaya wuxuu ka ahaa xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed dhexdeeda nin arrin sharaf leh ku dhintay, geeridiisuna xalaal tahay, sida laga dhadhansan karo murtida dhahda: rag wuxuu ku dhintaa waa dhaqasho geel. Sidaas bay intii geel jirayba u jireen dagaalada iyo colaadaha la xiriira dhaca geela. Soomaaliduna waxay u haysatay geela inaan la kala xigin, dhiciisuna uu xalaal yahay, waxaana oraahdooda ka mid ahaa: aydin geel hadba waa ninkii uu xigaa, ama aydin geel hadba waa ninkii ay gacantiisa ku dambayso. Isagoo tilmaamaya aragtida ah in geelu rag oo dhan ka dhexeeyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waatuu gabayga ku yidhi: dhaqaaleeya dhaha geelu waa inaga dhexeeyaaye.